Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena ama cashirkeena. Weli waxaan ku guda jirnay barashada graphic design, gaar ahaan softwarekeena Adobe Photoshop CC 2024. Casharkan cashirkii ka horreeyay ama muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaan ku qaadanay sida loo sameeyo posterska iyo logooyinka, waxyaalaha kala duwan. Muuqaalkeena ama cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaa sida loo sameeyo pillar ayaan ku qaadanaa. Pillar dabcan waa taqaaniin, inta badan waxaa la sameeyaa meelaha seminaarada ama NGOska ama hay'adaha ayaa la dhigtaa. Waxaana laga dhigtaa background ama meesha oo ka socdo seminaarka ayaa la dhigaa, ama interviewska ama wareysiyada markii la qaadayo. Sidoo kale waxaa isticmaalo hospitaliska ama shirkada gaarka loo leeyahay ama iskuuladka hataa waa isticmaalaan. Okay, anaga si aan u sameysan waxaan sameynaynaa file aan tagayna, kadib waxaan sameynaa document cusub ayaan furnay. Dabcan default waaye, centimeter ayaan qaadan doonaa. Widthka waxaan ka dhigan doonaa 85, halkaan ka dhigan doonaa height-kana 210 aan ka dhigan. Halkan waxaan qori doonaa pillar aan leenahay, pillar banner aan qoran. Halka pillar banner aan leenahay. Pillar markaan dhahno kadib waxaan leenahay banner, banner dheh. Okay, kadib create aan leenahay. Create markaan dhahno optional waa, marka adaa iskale designka, adaa iskale. Hadda markaa fiirisid inuu yar yahay loo maleeya, laakiin dabcan markii la daawaco waa weynaan doona. Dabcan waa la daawacayo, waxa la daawacayo waa colorka CMYK aan kasoo dhigay. Dabcan haddaa arkaysid kor meesha falaarta ama muuskaaga muda fiiri, markii la daawaco waa weynaan doona. Marka aniga waxaan sameyn doonaa designka adaa iskale. Hadba aniga waxaan ku sameyn doonaa marka vision iyo mission aan qoran doonaa iyo adeegyada aan qabano. Tusaale rectangle aan tagi doonaa. Rectangle markaa soo qaato kadib waxaan sameyn doonaa halkaan aan ku sawiri doonaa, anagoo sameyn doono cabir ayaan halkan ku sawiri doonaa. Marka designka hadba waxay kugu xiran tahay client wuxuu kaa dalbado ama qaabka u rabtid inaa adiga u design garaysatid, inaa u design garaysatid aan dhehe. Sorry, Control T aan shift aan qabanaa, waan ekeysiinaa. Intaas markaa sameeyo waxaan u baahanahay hoogaa hore hoos inaan soo jiido ilaa halaas inaan soo jiido. Okay, intaas markaas Control T tagi doona. Control T markaa tago kana qaban doona, shift lahay halkaana geyn doonaa. Sidoo kale kana qaban doona, isagana halkaana geyn doonaa, halkaana geyn doonaa. Okay, intaas markaa sameeyo waxaan u baahanaa logodeena inaan soo gelino. Logoda si aan u soo geliyo waxaan sameynaynaa file aan tagaynaa, kadib place aan leenahay. Place markaan dhahno kadib waxaan sameyn doonaa logodeena halkaan kasoo raadin doonaa, anagoo tagi doona desktop. Kadib waxaan raadinaynaa MBO, halkan ka raadi MBO, halkan ka raadi MBO logo aan soo qaadan doonaa, ama sorry, waxaan soo qaadan doonaa MBO Academy ama MBO Academy logo. Noo soo qaata, noo soo qaad logodaan soo qaadan doona. Logoda markaan soo qaado kadib waxaan sameyn doonaa aniga logodeena soo gashanayna, magaca u bixinayna. Logoda halkaan noo geeya, colorska ka isticmaali doona. Logoda halkaan markaan sameyno ama halkaan dhigno kadib waxaan sameyn doonaa aniga logoda halkaan noo dhigaa leenahay. Kadib magaca qoranayna, halkaan waxaan qoranayna MBO qoranayna. Tusaale halkaan aan imaan doonaa, kor aan imaan doonaa. Kor markaan imaado halkaan aan qori doonaa MBO Academy qori doonaa, MBO Academy, MBO Academy halkaan qori doonaa Academy. Dabcan qoraalka inaan qaldiyaa umaleynaa waa, laakiin ku laaban doonaa. Colorkaan ka bedeli doonaa. Horta colorkaan ka dhigi doonaa, colorka bluegan ka dhigi doonaa. Kadib sizekiisna waa yareyn doonaa hoogaa maadaama uu weyn yahay. Waxaan la ekeysiin doonaa halkaan la ekeysiin doonaa. Soo qaad, kadib move toolkeena soo qaado. Dhib ma laha, error ha jiro hadduu rabo. Qoraalka aniga muhiimadda maadaama cashar aan sharaxayno ha iska aado siisaan leenahay. Halkaas noo keen, halkaas centerka nooga aadi. Waxaa soo furtaa canvas, soo furo. Kadib waxaa dhahaa centerka nooga aadi qoraalkeena, centerka looga aadi. Okay, loogadaana qaadanayna, halkaan geenana. Kadib waxaa leeyahay centerka nooga aadi leenahay, centerka looga aadi. Okay, maxaa u baahanahay? Waxaa u baahanahay inaan soo qaadana serviceka ama adeegyadii aan bixino ama about aniga wax noogu saabsan inaan qornaa rabnaa. About yaa leenahay, about yaan qaadan doonaa oo aan sameyn doono. About yaa leenahay, about aan leenahay. About markaan soo qaato kadib waxaan sameyn doonaa aboutigeyga waxaan ku sameyn doonaa, waa qaadi doonaa halkan centerka dhigi doona anagoo isticmaalayno kan dhexda dhigi doona. Okay, aboutigan waxaa waaye aniga wax nagu saabsan waa. Marka halkaan imaan doona, iskuulkan muxuu bixiyaa? Waxaas waxaasuu bixiyaa. Adiga marka qoraal qori doontaa. Dabcan aniga qoraal qori doona, qoraal qori doonaa, qoraal qorayna. Enter dheh. Sorry, kan ali mar kale qoraal qoraysaa. Qoraalkaas markaa qorto kadib waxaa samey Control A dheh. Control A markaa waxaa sameysaa sizekiis yare ayaa leenahay, sizekiis yare ilaa halaas gaarsii. Qoraalka markaa yareyno kadib waxaan sameyn doonaa halkaan geeya leenahay qoraalka, alt la qaban doonaa, waa weyneyn doonaa, copy ka sameyn doonaa, copy ka sameyn doonaa, copy ka sameyn doonaa, copy ka sameyn doonaa. Okay, about intaas aniga intaasa qabanaa.
Waxaas adeegaas adeegaasaa qabanaa. Adiga tusaale adeegaa qabanaysaa sheegi doontaa. Kadib waxaa sameynaa haddana vision ama mission aan soo qaadan. Labadaba waa mid kale soo kala hormari. Ana waxaa leeyahay mission aan leeyahay. Halkan mission aan dhigi doonaa. Mission. Missionkeena aniga maxaa waaye? Missionkeena waa inta halkee higsanaan aniga. Missionkeena waxaa waaye halkan geey centerku aadi aan leeyahay. Colorkaa ka bedeli doonaa. Colorka halkaas tag. Kadib waxaa color ka bedel. Colorkaa ka bedelay. Okay, maxaa sameynaa? Kadib qoraalaas haddana waxaa sameyn karaa qoraalkana waxaa sameynaa asiga dhan aan soo qaadanayna, ama haddaan rabno waxaa sameyn karnaa qoraal kale aan soo qaadanayna. Halkaa imaa tiida soo qaado, halkaa imaanayna. Halkaa markaa imaatid qoraal kale aan sameyn doona. Haddana qoraal kale missionkeen muxuu yahay aniga? Intaas intaas waaye, halaas halaas waaye. Okay, intii aan soo qaadanay halkaa imaa waa leenahay, halkan ku aadi. Isla ayaga waxaa sameynaa alt la qabanayna, haddana waa koobiyeyna koobiyeyna. Okay, hadda qoraal kale soo qaadanay. Maxaa sameynayna? Halkaan imaanayna mission. Anaga visionkeen maxaa waaye? Vision aan leenahay mo vision aan leenahay. Visionkeen hadda halkaan qori doona. Visionka markaan qorno haddana qoraal kale aan soo qaadanayna anaga. Dabcan qoraal kale soo qaada haddana, ama kuwan ka mid ah noo soo koobiye, halkaan noo keen. Okay, kadib waxaa sameynaynaa halkaana waxaa rabnaa number inaan soo gelino. Numberkeena iyo title numberkeena waxaa rabnaa inaan halkan keeno. Halkan keenaan leenahay. Delete ii dheh. Kan laba xaba aa sameeyey, kana waa tagi doonaa. Control T dheh. Intaa laba in la keesiyo adoo shift lahaa la keesiyo hoos, sidoo kale halkan la keesiyo, check saar. Kadib waxaa sameysaa, weli ma la ekaanin, control T ku laabo, shift adoo lahay halkan geeyaa leenahay. Hoosna hogaaga xir kasoo yareey, sidoo kale hoos waxoogaa kasoo yareey. Okay, intaasaa sameeyey. Maxaa sameeyana marka? Nambarkiina soo qaadanayna. Tusaale halkaan imaanayna, social media ay contactgeena waxayna ku darsayna. Aad umasantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.